Isku soo noqdo macnaa khiyaarta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee gabagabada ah ee u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United gegada Etihad Stadium. Ciyaar xiise badan ayay labada kooxood ku qaateen, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaartay Newcastle xilli ay ku dharbaaxeen 3 gool iyo waxba. Manchester City oo madax xanuun kaga soo laabatay magaalada Madrid xilli comeback cajiiba lagu sameeyey, waxay dharbaaxe iyo caradii kala duldhaceen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kooxda kubadda cagta ee Man Cityna horyaalka Ingiriiska ayay kusii dhowaanayaanoo saddex dhibcood oo nadiifa ayay ka sareeyaan kooxda kusoo xigta ee Liverpool oo xalay taaka loo dhigay. Tottenham Hotspur ayaa shaqo fiican u qabatay Man City xilli hal dhibcay ku haysay, caawana saddex dhibcood ayay hogaanka ku hayaanoo Raheem Sterling iyo Aymeric Laporte iyo ninka lagu magacaabo Rodri ayaana goolasha u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Man City sidaan haddii ku dhammaysato kulamada u harsan waa championska horyaalka Ingiriiska. Pep Guardiola waa lagu yaqaanaa, haddaba jambo kusoo wareero oo soo haro horyaalka Ingiriiska wuu ku tagaa, ama horyaalka ciyaarayaba Ingiriis ha ahaado, Bundesliga ha ahaado, La Liga, sidaas dabeecadiisa ahaydba ninka wuu ku tegi jiraba. Marka Liverpool waxaa la leeyahay bye bye, dadkan mucjiso kale ayaa kuu celi karta maahane, wax kale oo wax ka qaban kara ma jiraanba. Manchester City waxaan leeyahay waa championska horyaalka Ingiriiska, maadaama ay Newcastle dhaafeen, Wolves iyo Aston Villada u harsanna way dardarayaan. Man City caawa way ku raaxaysteen kooxda kubadda cagta Newcastle United, saddex gool ayayna ku dhufteen gegada Etihad. Way camirnaad galabtood, jamaahiirta waxay sugayeen guushaana, waa guushaana ahayd waxay sugayeenba, niyadda ayayna ku dhisanayaano inay horyaalka Premier League ku guuleystaan. Haddii aad muuqaalka shanoolaa gari kanalka subscribe noo saar.